Waxaa lagu soo gebagabeeyey cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco olole caafimaad oo la xidhiidha xanuunka indhaha ku dhaca ee loo yaqaano glucoma, oo ah xanuun sababa indhala-aanta. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, maamulka cisbitaalka iyo dhakhaatiirtii gacanta kula jirtay ololahan. Maamulaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco, Dr Cabdiraxmaan Raage, ayaa ka warbixiyey baadhitaanada ay ka wadeen cisbitaalka Manhal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xanuunka la yidhaha glaucoma ee ku dhaca indhaha oo keena markaa indhala-aan qarsoon keena. Waxaan xafladdan u qabannay dhibaatada markaa arrintaasi leedahay oo cudurka glaucomada la yidhaahdaa ee ku dhaca indhaha waa biyahoo ku furma, oo laba nooc buu u qaybsamaa. Biyahaasaa ku furma indhaha, waxaanay keenaan indhala-aan bay keenaan. Qofku haddii aanu iska cabirin oo aanu iska hagaajin oo aan la ogaan wakhti horena, qofku wuu indhabeelaa, waana indhala-aanta qarsoon baa la yidhaahdaa oo soo gaatanta.
Cabdisamed Xasan oo ah dhakhtarka baadhayay xanuunka ayaa isaguna ka warbixiyey wixii uu la kulmay intii ay wadeen baadhitaanada.
Sida Doctor Cabdiraxmaan uu sheegay, waxaa nimid bishii 2deedii baan hawsha bilownay. Ilaa hadda waxaad moodaa dadka noo yimid ilaa 300 bay kor u dhaafayaan, laakiin 30% in ka badan waxaan ka helnay cudurka gulukoomada, biyaha indhaha gala. Ilaa 10% waxay ahaayeen dadaan waxba laga qaban karin oo indhala, laakiin inta hadda noo liis garaysan oo foomka aan ka buuxinay waa 30%.
Waxaa iyaguna si wada jira uga hadlay khatarta uu leeyahay xanuunka glucoma ee sababa indhala-aanta, loona baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada, Dr Cabdi Yaasiin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdilaahi Walaaleeye oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Burco, iyo Dr Baaxeer.
Loogu sheegaa waxaan malanaya xanuunkani dee waa xanuun aafa ah oo haddii aan laga dadaalin waxba aan laga qaban karin indhalay abidaah, laakiin haddii laga dadaalo, Ilaahayna aqbalo, dee qofka wax laga qaban karo inta waxqabashada uu leeyahay.
Ka bilow ee qalabkaa haysta, markuu ku eego isaga dhakhtarka takhasuska indhaha kuu diraya. Markaa haddii aadan toos ugu tagta ka indhahana, mushkilad meel kama sii wanaagsan.
U mahadnaqo Manhal Hospitals oo runtii shaqo aad iyo aad u badan qabta oo inta badan free ah, oo markii Manhal la yidhaaho lasoo xasuusanayo indhaha iyo operation-ada ay sameeyaan iyo shaqada ay noo hayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Burco ayaa iyaguna uga mahad celiyey cisbitaalka Manhal Burco dadaalka ay ugu jiraan caafimaadka gobolka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaanu ka maamul gobol ahaan isberber taagi doono, la howlgeli doono, wixii ay u baahdaan ee tansiilaadana aanu u fidin doono, insha Allahu tacaala, intii karaankeega.
Maamulka degmada iyo ka gobolka annagoo isku duuban, wax laala wixii tasiilaada ee u baahataana diyaar baannu idiin lahay.
Glucoma ama indhala-aanta sida qarsoon ku gasha qofka ayay sheegeen dhakhaatiirtu inuu yahay xanuun badanaaba leh ka hortag, balse aan lahayn ka dabatag. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.